Kulankan wuxuu ku aadanaa mashruucan Capacity Injection CIP oo ay naga saacideyso World Bank. Waxaa booqasho noogu yimi ninkii ugu sarreeyey mashruuca, nin la yihahdo Gregory, iyo ii sheegay gabar hogaaminaysay, la taliya ka ahayd qeybtan pay and gradingka, kordhinta mushaharka shaqaalaha iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaa kaloo ka qeybgalayay fogaan aragga tiimka World Bank, khaasatan mashruucan Capacity Injection Projectiga oo jooga Nairobi. Waxaa looga hadlay PIMIS, Puntland Integrated Monitoring Evaluation System. Waa nidaam casri ah oo qiimeynta iyo korjoogteynta xogteeda lagu ururin doono. Waa nidaam u shaqeynaya qaab online ah. Nidaamkaas baanu kusoo bandhignay oo gebagebo hadda ku jira. Waxaa kaloo ay wasaaradda qorsheyntu waday oo mashruucan uu caawimayey horumarinta qorshayaasha hay'adaha, 10 hay'adood oo ka mid ah dowladda, 10 hay'adood oo qorshayaal cusub loo sameynayo iyo 10 loo update garaynayo qorshayaal sanadkan ku ekaa oo 3 sano ahaa. Mashruucan waa mashruuc kor u qaadaya tayada xafiisyada dowladda, hadday noqoto horumarinta siyaasadaha dowladdu ay u baahan tahay, horumarinta qorshayaasha, saacideynta horumarinta qorshayaasha dowladdu ay leedahay, siinta ii sheegay in capacityga shaqaalaha kor loo qaado tayadooda. Wuxuu kaloo mashruucu ka shaqeynayaa horumarinta nidaamyo casri ah oo ay u baahan tahay dowladdu inay ku shaqeyso. Sida aan kuu sheegayey, waxaa jira e-cabinet oo golaha wasiirada nidaam loo casri ah oo loo hagaajiyay xogtooda iyo informationadooda lagu ururin doono. Sidoo kale nidaamkan sheegay oo PIMIska, qiimeynta iyo korjoogteynta, oo isaguna nidaam casri ah la jaan qaadaya dunida maanta tiknolojiyadda laga isticmaalayo. Waxaa jira iyaduna wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo nidaamka shaqaalaha iyadana saaciideynaya, waxaa la yidhahdaa HMIS baa la yidhaahdaa. Runtii waxyaalo fara badan bay ka shaqeynayaan. Waxay qeyb ka yihiin SIMka shaqaalaha oo ah mushaaraadka shaqaalaha la siiyo, hay'ado number ka mid ah hay'adaha dowladdu ay ka faa'iideysanayaan, wasaaradda qorsheyntuna ay qeyb ka tahay. Runtii mashruucan aad buu muhiim u ahaa. Waxaan rajeyneynaa in maaragtay ay sii wadaan supportkii ay maaragtay siinayeen Puntland. Runtii kulankan kulan aada muhiim ah buu noo ahaa. Waxaanu kala hadalnay waxyaalo badan oo noo qorshaysan sanadka 2022-ka, sidii ay u caawimi lahaayeen World Bank, khaasatan mashruucan SIP. Waxyaabo badan baan isku afgaranay. Runtii kulankan kulan muhiim noo ah buu ahaa. Waxaa jira kulamo kale ay la yeelan doonaan hay'adaha kale ee dowladda. Shalay waxay kulan la lahaayeen madaxtooyada, maantana annaga ayay nala lahaayeen. Waxay kaloo la kulmayaan isla maanta hay'ado kala duwan oo dowladda ay ku jirto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo iyaguna waday nidaamkii kordhinta mushaaraadka shaqaalaha. Sidoo kale kulanka waxaa kala qeybgalaya maaliyadda oo qeyb muhiima ku leh kordhinta mushaaraadka shaqaalaha iyo kor u qaadidda shaqaalaha.